Jeesto difaaca dalka waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Sida la ogyahay, waxaa Somaliland ku socda dagaal aanu u kala hadhin cadowga Somaliland meel kasta oo uu dunida ka joogo, waxaana cadowgaasi sugayay in maalin uun uu ka guulaysto sidii uu u tumaatiyi lahaa qadiyadda qarannimada Somaliland. Waxaa kale oo hore uga fashilmay isku dayo badan oo uu doonayay in ay iskaga hor keenaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Midnimada shacbiga iyo xukuumadda oo labaduba feejignaan ku shaqaynayeen 32kii sannadood ee lasoo dhaafay ayaa sababay in cadowgu ku guuldaraysto in uu meel ku gaadho ula habo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo fulisay xabad joojintii ay iskeed ugu dhawaaqday bishii February ayaa noqotay mid loo aayay oo hakiyey dagaalkii ka socday Laascaanood oo cadowgu deegaano kala duwan kasoo duulayay ay ku doonayeen in ay ku burburiyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ka mid ahayd magaalooyinka sida xawliga ah u fidaya una baahnayn wax amni darro ah. Sidoo kale waxa ay Somaliland hore ugu dhawaaqday wadahadal aan shuruud lahayn oo lagu furdaamiyo xaaladda gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, waxaana ay weli xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka dhowr sugaysaa in madax dhaqameedada gobolka Sool ay keenaan xal lagu furdaamiyo xiisadii iyo colaadii ay ka abuureen magaalada Laascaanood. Waxa kale oo xisbiyada iyo ummadda reer Somaliland looga baahan yahay inay indho qura u yeeshaan cadowga Somaliland kusoo duulaya carrada Laascaanood ee ka kala yimid wadamada kala duwan, waxaana loo baahan yahay in loo midoobo difaaca dalka oo meel la iska dhigo isku xumaynta ololaha iyo wax kala jiidashada gudaheenna. Halkaa haynoo joogto faalladii warka oo ku saabsanayd meel ha looga soo wada jeesto difaaca dalka, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim.